Muuqaalkeenna maanta waxaynu kaga hadli doonaa hogaamiyihii xisbigii Nazi iyo weliba Jarmalka, Adolf Hitler, miyuu ku guulaystay abaalmarinta nabadee loo yaqaano Nobel Peace Prize sanadkii 1939-kii? Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa xog kooban oo ku saabsan isla biladaasi. Intaana bilaabin muuqaalka, fadlan hadday tahay markii ku horreysay ina soo booqato, subscribe, like, share, intaas isugu dar. Dabayaaqada sanad kasta bisha December waxaa magaalada Oslo ee dalka Norway lagu bixiyaa abaalmarin bilad iyo lacag kaasha isugu jirta, taasoo lagu maamuuso hadba ciddii loo arkay inay sanadka u qalanto iyo xasiloonida adduunka saameyn togan ku yeelata. Taariikhahan waxay dib inoogu celinaysaa 121 sano ka hor, markii injineerkii kimistariga ah reer Sweden ee magaciisa la odhan jiray Alfred Nobel, oo noolaa 1833-dii ilaa 1896-dii, uu toos u joojiyey shaqadii uu kusoo saari jiray miino gacmeed fudud, taa oo timi kadib markii wargeysadii wakhtigaasi ay ku eedeeyeen in waxyaabaha qarxe uu soo saaro ay shacabku aada ugu dhimanayaan, isaguna uu danaysanayo oo keliya shilimaadka kasoo gelaya. Waxyaabihii uu soo saari jiray miinooyinka waxaa ugu caansanaa mid magaceeda la odhan jiray Dynamite. Sidoo kale waxay wargeysyadaasi ku eedeeyeen in dhimashada walaalkii ay sabab u ahayd waxyaabaha qarxe ee uu soo saaro. Nobel waxa uu go'aansaday inuu wax soo saarkaa joojiyo dhimashadiisii ka hor. Hantidiisii badankeediina waxa uu ku bixiyey aasaaska abaalmarintan si uu raaligelin buuxda uga bixiyo gumaadka ay wakhtiga adduunka ka geysatay wax soo saarkii uu soo saari jiray ee ugu caansanay miinadii la odhan jiray Dynamite. 11-kii bishii December 1901-dii, 5 sano kadib dhimashadii Nobel, waxaa abaalmarintii ugu horreysay si wada jira loo siiyey Henry Dunant, oo isagu noolaa 1828-dii ilaa 1910-kii, oo ahaa Swiss arrimaha bini-aantinimada iyo bulshada u dhaqdhaqaaqa, iyo nin kale oo magaciisa la odhan jiray Frederick Bessy, oo isaguna noolaa 1822-kii ilaa 1912-kii, oo ahaa qoraa, dhaqaalayahan iyo siyaasi reer Faransiisa, dhisidda nabaddana in badan ka shaqeeyey. 150,000 oo crown lacagta dalka Norway ayaa loo kala qaybiyey oo u dhigmasay 17,451 lacagta Maraykanka. Tan iyo intay bilaamatay bixinta biladani, 19 sano mooye intii kale waa la bixiyey. Guddi ka kooban shan xubnood oo ay doortaan baarlamaanka dalka Norway ayaa bixisa abaalmarintan 10-ka bisha December ee sanad kastaba. Guud ahaan 138 abaalmarinood ayay bixisay guddigu. 110 ka mid a waxaa ku guulaystay shakhsiyaad, halka 28 ka midana ay ku guulaysteen hay-ado caalami iyo kuwa maxaliyaba. Lee Ducat oo noolaa 1911-kii ilaa 1990-kii waa shakhsiga keliya diiday abaalmarintan, kadib markii isaga iyo Henry Kissinger loo wada magacaabay 1973-dii. Badanaa dadka taariikhda iyo siyaasadda wax ka qoraa waxay sheegaan in mararka qaar ay dhacdo inaan biladan loo magacaabin ciddii u qalantay. Tusaale ahaan, waxay farta ku fiiqaan dhowr shakhsi oo ay ka mid yihiin Henry Kissinger. Waxa uu ahaa astaanta isku dirka, nacaybka, kala qoqobka shucuubta adduunka toddobaataneyadii qarnigii tegey. Barack Obama 8 sano ayuu dowladda Maraykanka madax ka ahaa, waxayna dowladdiisu dagaalo baan ka geysatay wadamada Yemen, Suuriya iyo Soomaaliya. Aung San Suu, mid ka mid a xasuuqyadii ugu xumaa ee dad rayida loo geysto ayaa waddankeeda Myanmar, Burma, ka dhacay qarnigii 21aad. Adolf Hitler 1939-kii waxaa loo magacaabay biladda nabadda ee Nobel, hogaamiyihii Naaziga Hitler, balse markii dambe waa la diiday. In Hitler loo magacaabo waxaa door weyn ka qaatay Eric Barnot oo ka mid ahaa baarlamanka dalka Sweden. Madaxweyneyaal waddan, xorriyadoonno, hogaamiyeyaal nabadeed ayaa ku guulaystay muddadii qarniga ka badnayd ee abaalmarintan la bixinayay. Waxaa ugu caansanaa dadkii abaalmarinta helay Martin Luther King, oo isagu helay 1964-tii, Maraykan madowga oo u doodi jiray xuquuqda shacabka madow. Barack Obama, madaxweynihii Maraykanka, oo isaguna Maraykanka ka talinayay muddo gaadhaysa 8 sano. Anwar Saadaat, madaxweynihii Masaarida, oo isaguna helay 1978-dii, kuna mutaystay heshiiskii uu la galay Israel. Mikhail Gorbachev, ra-iisul wasaarihii Russia, oo isaguna helay 1990-kii. Nelson Mandela, madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika iyo hogaamiyihii xaqudirirka iyo xornimo doonka ahaa ee reer Koonfur Afrika, oo isaguna helay 1993-dii. Yaasir Carafaat, hogaamiyihii Falastiiniyiinta, oo isaguna helay 1994-tii. Malala Yousafzai, oo ah gabadh u dooda xuquuqda haweenka, oo iyaduna heshay 2014-kii, una dhalatay dalka Bakistan. Abiy Axmed, oo isaguna helay 2019-kii, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Bilad dahab ah oo culayskeedu dhan yahay 175 garam, shahaado sharaf iyo lacag cadadkeedu ku xidhan yahay hadba qiimaha sanadka ay bixinayso Ayay hay-adda loo yaqaano Nobel Foundation bixisaa ayuu shakhsiga ku guulaystaa masraxa kala degaa. Lacagta kaashkaahi sanadba sanad ka dambeeya sare ayay u kacdaa. Tusaale ahaan, 1980-kii lacag cadadkeedu dhan yahay $350,000 ayaa loo kala qaybiyey James Weston iyo Val Logsdon oo si wada jira ugu guulaystay, halka sanadkii 2020-kiina hay-adda cuntada adduunka la siiyey lacag gaadhaysa $1 milyan. 2021-kii waxaa ku guulaystay Maria Ressa oo ah saxafiyad u dhalatay dalka Philibiin iyo Damet oo isaguna ah saxafi u dhashay dalka Russia. Muuqaalkeena intaasaan ku qabanaynaa. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.